Tagnay qurbaha, waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka, rag la yidhaahdo Afghaaniinta. Afghanistan mataqaan? Afghanistan soo ma taqaanaan? Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad. Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda. Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid. Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen habli. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhigaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid baa hablihi laba gowrgowraco maanida odhanin. Hablihii Afghanistaaniintu markaa waxay barteen edeb. Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing.
Waayahay daawaday, waxaad daawanaysaa muuqaalkan sheekhan oo uu ka hadlayo oo uu ku leeyahay qurbaha waxaan isla soo galnay dad Afghanistaaniyiin ah oo xaasaskoodii wata ayaa iyo ilmahoodii ayaa isla soo galnay. Marka ilan waxaa su-aal halkaa ka dhalanaysa: dhammaan caalamka horta muslimka waa la qaxiyey, reer galbeedkaana qaxiyey. Waxayna ugu talagaleen in xoolaha markii la didiyo waraabuhu ama dadka xayawaanaadka ugu aragta duurjoogta, libaaxa wuu didin. Markuu didiyo oo ay yaacaan oo yaa mid kala haraya. Reer galbeed markaa dalalka muslimiinta oo dhan bay duulaan ku qaadeen. Waxay ku qaadeen Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Afghanistan, Chechnya, Yemen, waxaan ku idhahdaa isheeg, Suuriya, dhulka muslimiinta oo dhan. Waxaana kasii horreysay Andalus inay qabteen meesha Spain hadda la yihahdo Isbania, waa meesha ninka la yihahdo Sheekh Albani uu kasoo baxay. Waayahay, dalalka markii la qaxiyey waa laga faa'iidaystay markaas, ilaa waa loo geli waayey. Haddii intaad xaraysan tahay oo ood kugu weegeersan tahay, waraabuhu meeluu kaa soo geli kara male. Marka dadkii waa la qaxiyey. Marka anaka dadkii la qaxiyey baan kamid ahayn. Waa ko hadda ugu dambaysa dalkeena waa laga soo qaxayaa oo maxaa yaa jooga? Waa la abuura, beer baa ku dhex beer, beerooyin, beera miino ah yaa ku dhex abuuran. Raalliga ahaada, beero miino ah oo dadka qaxinaysa oo ninqarta dilaysa oo cuntada ku qaxinaysa oo shidaal ku qaxinaysa oo xabad ku qaxinaysa oo kala qaybisay baa joogta. Marka waan usoo laaban doonaa sheekada sheekhan ee dadka reer Afghanistan ee Canada. Marka waxaan doonaynaa falanqayno. Dabcan wuxuu ku tilmaamay dadkan reer Afghanistan ah waa la gumaysan waaye. Dhowr iyo 20 sano ayaa 30 iyo dhowr dowladood oo Maraykanku hogaaminayay barakiciyeen. Waxaa kasii horreeyey Ruushka bay iska saareen, midowga Sofiyeeti bay iska saareen. Marka markay Canada imaadeen iyo qurbaha soo galeen, innako iyo Afghanistan iyo inanka miyigeena way is shabahaan, waa isku mid baa dhigi karta markii lagaaga sheekeeyo. Keliya sheekhan kama maqlan, laakiin meelo badan baan ka maqlay. Gabartooda inaad aragto waa mustaxiil. Waxay ku leeyihin waxbarashadu waxay ka gaari kartaa Qur-aanka waa khasab iyo madaarisa caadiga diiniga, laakiin inay intay iskuul gasho saddexaad bay ku gaadhaa baa layidhi xisaabta iyo inay waxna akhriso waxna qorto. Xataa waxaa la yidhi lixaad yaa Allah ay ku gaadhaan. Gabadha waa reer Afghanistan, waa aragtay dadka inay daboolan yihiin. Maca daalika waxaa lagu leeyahay gabartooda in la haweysto oo la gamcagamcaysto way fog tahay. Si kasta way isugu dayeen baa layidhi nimanka reer galbeedka in Hadda Afghanistan Sheekh Usaama iyo afaarihii maba jirtaba, waxaas hawl kalaa jirtay. Marka sheekha wuxuu leeyahay, markii Canada ay yimaado oon isla nimaadna, gabdhahoodii kuweena waxay dabceen inay suuqa galaan. Innagoo dad oo dhaqso loo bedeli kara ayaa nahay, laakiin ayaku waa mustaxiil, way adag tahay, waa dhagax milmay oo kale. Dhagax milmi karo maamahadee taabashiya tonton waa isku mid. Dhagax haddaad saa u taabato iyo haddaad waa isku mid. Waayahay, haddaba maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday in ay tashadeen gabdho, way bireeyeen, way bireeyeen, dembi kasi weyn bay galeen, laakiin sharaftaada oo la ilaaliyo. Muuqaal hadda idiin soo wada arki doontaan baa arki doontaan. Waayahay, marka way bireeyeen, xabsi daa'im bay dowladda iyay ku xukuntay nimanka falkaasi guracan sameeyey. Way gowraceen, waa la xabsi xabsi u xidhay. Arrinta markii dadkii reer Afqaan markay arkeenba, gabdhihii hal gabadh ah oo kadin ka degta waa la waayay. Ilbax baan nahay, kan baan nahay, futay intay xayteen, badhaq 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 dhigeen sidii one one subaan ordahaya camal. Soomaaliduna dhaqankeena sidaas bay ahaayeen, laakiin dhaqankeena hadda waxaa dooriyey meelo badan oo xadaaradda Xamarba kow ha ka ahaatee. Goormay maqli jiray Xamar? Aan ka maqli jiray anoo caruur ah yaan maqli jiray, kaba cad baan maqli jiray, Xamar baa laga helaa baan maqli jiray. Marka magaalo caasimadna waa lagu yaqaanaa in nooc kastaba laga helo. Maxaa keenaya? Bulshooyinka kala duwan ee thaqaafaadka iyo cultureska kala duwan leh ee meesha isku imaadaan, ama dibadda ha ka imaadaan ama gudaha dalka ha isaga imaadaan, ayaa sababaysa dadku in ay inzilaaqaan oo waddada ka baydhaan. Laakiin markay miyigeena la tago, shanta calan, shanta calaamadood ee calanka Soomaaliya ka kooban yahay, meel kasta oo miyi ah gabarh Soomaali ah haddii la taabto dil baa laga xigaa. Quruumaa u halaagsan. Gabadh naaskeeda la qabtay hoosingo bay ka dhacday in magaalo loo gubo. Messi bis laga soo reebay, dad badan la laayay, 40 iyo dhowr nin ay galaafatay. Waa tiiloo gabadh naaskeeda saa loo taabtay oo qabaa'il Soomaaliya saa ku yahay. Taa keliya maaha, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Wiilkii Ciisena wuxuu yidhi, rag haddiiba loo galmoonayo waa iskala goyn buu yidhi. Sidaasay Soomaali dhaqankeeda u ahaa. Halkaas ayay Soomaali dhaqankeeda ahayd. Laakiin maxaa sababay hadda koosgareeyey in isbeddel uu dhacay oo gaaladii iyo reer galbeedka qarbigii xadaaradoodii iyo thaqaafaadkoodii ayna soo gaadhin? Hadda meelaha Carabaha, ninkoo hadda ninkan kan boqorka Sacuudiga ah ee mujrimka xunka ah, Boqor Salmaan meel lahaa, uu u ogolaaday gabdhaha inay baabuurna wadaan, khamradana ay cabaan. War Ilaahay baa ku dhalay gabdhuhu markaa si dhowrtana waxaa dhihi ma xayawaan baa laga rabay oo soo bini aadan ma aha oo sharafta. Markaas waxay xadaarad baan gaadhnay kamaas xadaaradda shareecada Islaamka ay siisay ma jirto wax ka fiican. Inkastoo ay jirto, shaydaanku ninka la yiraahdo wuxuu jecel yahay meelaha uraya inuu ka biyo dhaansado ayuu doonayaa. Saa darteed reer Afghanistan gabdhahoodii waa lagu dhici waayey. Haddoo reer Afghanistan Maraykankii iyo xulufadii laga soo saarayna, shidaal bay cagafyo keensadeen, cagafyo intay keensadeen ayay qodeen dhulkii, shidaal bay soo saarteen. Hadda ayaguna Maraykan iyo kambaniyaha nimankan gacanta ku waxan ay u baahan baabuurtii iyo diyaaradihii ay Maraykan ka soo qaxay iyo dib u kiciyeen u howlgeliyeen gaadiidkii faraha badnaa. Reer Afghanistan markaasi dadka Soomaalida waa lafta reer baadiyaha waxa Bortuqiiskii baa la yidhi. Bortuqiiskii ayaa dabcan inuu dabdiyo gacanta ku qabto, laakiin ugu dambeyntii way u suurageli weyday baa la yidhi. Waa ka qaxay baadiyihii gel, xoolo dhaqatay noqon Soomaalida. Marka Soomaalidu dad wanaagsan way yihiin, laakiin waxaa jirta dee baruur hal baruur iyo baruur yaa qursaan.
Barnaamij share gareeya, saaxiibayaal.